Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha xisbiga madaxweynaha ee UPD, sidoo kalena door weyn ku lahaa dib u doorashadii madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xafiiska baneynaya. Warqad uu helay telefishinka Somali Cable ayaa waxay ahayd iscasilaad ka timid xafiiska agaasimihii madaxtooyada oo sanad iyo dhowr bil kadib macsalaameynaya saaxiibadiisa Villa Soomaaliya. Warqadan ayaa waxay soo koobaysaa xogta rasmiga ah ee iscasilaadda Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii madaxtooyada. Waxaa warqadan lagu xusay in uu xilka kaga tegayo islamarkaana uu isku casilay arrimo shakhsi ah, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku gadaaman iscasilaadda Xuseen Sheekh Maxamuud. Xogta uu helay telefishinka Somali Cable waxay tibaaxaysaa in Dr Xuseen Sheekh Maxamuud uu u sharaxan yahay madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama waqtiga doorashada Koonfur Galbeed ay dhowdahay. Waxaa la tilmaamay in sababtaas ay ugu horeyso inuu iska casilo xilkii agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya. Damaca siyaasadeed ee ku jira Dr Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sababay, baa layidhi, in iminka uu u jihaysto dhanka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana warqadiisa iscasilaadda sidaasi uu kusoo gudbiyey. Waxaa xilkaa loo magacaabay 23-kii May 2022-kii, waxyar uun kadib markii madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo guuleystay doorashada dalka ka dhacday 15-kii May. Waxaa lagu sifeynayaa Dr Xuseen Sheekh Maxamuud dadka yaqaana iyo dadka xafiiska madaxtooyada ku shaqeynaya ku sugnaaba isbeddel maamul oo xoog leh oo uu ka sameeyey muddadii sanadka iyo bilaha ahayd ee uu ahaa agaasimaha madaxtooyada. Waxay dadka yaqaana tilmaameen in xafiiskiisa uu hormuud u ahaa howlo siyaasadeed oo muhiim u ahaa dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan heshiisyadii taariikhiga ahaa ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Dr Xuseen Sheekh Maxamuud oo hadda siyaasadiisa u jiheynaya dhanka ee Koonfur Galbeed, waxaa taariikhdiisa qayb ka ahaa inuu soo noqday senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya muddo xileedkii hore. Sidoo kale waxa uu ahaa bare jaamacadeed. Waxa uu sidoo kale uu kasoo shaqeeyey arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.